Kulanti wacan daawada meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Sufiana Pyar Mera ama af Soomaaligiisa uu yahay Jaceyl Saafi ah ama Jaceylkayga Waa Daacad. Xalqadaha 54 ilaa 63 ayaan muuqaalkan ku falanqeyneynaa, maadaama in muddo aynan falanqeynin, marka 10 xalqadood ayay ka dhigan tahay inaan muuqaalkan ku falanqeyneyno. Haddaba aan ka biloawno xalqada 54aad. Xalqada 53aad ayaan ku joojinay markii u dambeysay. Xalqada 54aad waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Kaynaad ahayd oo markaasi habsiinaysa Saaroon. Markii albaabkii furto, waxay leedahay: "Aniga sidan miyaa ii dambeysay? Mar walbo isku day inaan wax fiican sameeyo, mar walboon isku day qoyska iyo dadka waaweyn hadalkooda inaan maqlo, sidan ayaa ii dambeyso oo nasiibkayga sidan ayuu u xumaadaa. Bal fiiri hadeer, anigii Xamse walaala ayaa noqono, marka waana xilli aan isguursan rabnay." Arrinkaas ayay ku oynaysaa Kaynaad. Sidoo kaleetana Saaroon iyo Saldaanad oo meesha joogeen way ka murugoonayaan. Dhinaca kaleeto waxaana la tusayaa gabadhii Niilam ahayd ayaa macmacaan u keenayso Saldaanad. Waxay leedahay: "Saldaanad, waa inaad dabaaldegtaa maadaama Kaynaad maanta ay guuldareysatay. Maxay tahay murugadan?" Saldaanad waxay leedahay: "Waan ka xumay Kaynaad dhibka ku dhacay, aniga sidaasoo dhan uma xumi, Kaynaad dhibkeedana way dhibayaa." Sidoo kaleetana Xamse wuu qalbi jabay. Ayagoo sidii u joogaan waxa uu imaanay Saaroon. Saaroon wuxuu arkayaa macmacaan inay gacanta ku haysato Saldaanad, markaasuu u malaynayaa inay iyada qorshahan ka dambeysay amaba ay ku faraxsan tahay. Wuxuu leeyahay: "Adiga miyaa qorshahan ka dambeeyey iyo inuu arooskan burburo? Adiga miyaa haweeneydan u wacday?" Barnaamij noocaas ayuu la galayaa. Saldaanad arrinkaas ayay aad iyo aad uga caroonaysaa. Waxay leedahay: "Sidaad ku keentay inaad aniga sidaas igu tilmaantid? Marnaba kama filin, Saaroon, inaad sidaas u fikiraysid oo aniga fikirkaas qaldan iga qaadanaysid." Wuxuu leeyahay: "Waan jaha wareeray, iga raali noqo, sidaa qalad ha ii fahmin." Waxay leedahay: "Adig kalsoonideyda ayaad burburisay, mar dambana kulama hadlayo." Inuu la hadlo ayuu isku dayaya, laakiin way diideysaa. Dhinaca kaleeta duqdii guriga waxay qabsanaysaa marka wiilkeedii Jaan. Waxay leedahay: "Adigu xaaskaada maxay u nuujisay gabadhan Kaynaad ah?" Markaasuu dhahayaa: "Anigoo ma garanayo sababtay u nuujisay, mana aysan ii sheegin arrinkan intaysan dhimanin ka hor." Haddaba Kaynaad qolkeedii ayay ku dabaaldegaysaa, Sabiina ayaa la joogto. Kaynaad waxay leedahay: "Run ahaantii qorsheyga waan ku guuleystay." Muuqaal xusuus ayaana la tusaya markaasi Kaynaad oo warqad been ah siinaysa Sabiina. Waxay leedahay: "Qorshahan la imow, warqadan guriga keen, waa inaad dhahdaa Xamse iyo Kaynaad waa walaalo, waxayna walaalo ku noqdeen dhanka naas nuujinta. Barnaamijkaas dheh." Haddaba gabadhan iyadaa qorshahan soo samaysatay, qorshahaas ayayna ku faraxsan tahay. Waxaana markaas dhacayso wadahadalka duqoshinka oo ah Jaan iyo hooyadiisii duqdii guriga iyo guriga oo sheekeysanaya inay Niilam maqlayso. Niilamna warkii intay soo qaado ayay waxay u keenaysaa gabadhii Saldaanad ahayd. Waxay leedahay: "Qorshahan Kaynaad inay ka dambeyso ayaan u malaynayaa, hadal ayaan hadeer soo maqlay, marka Kaynaad qorshahan inay iyada ka dambeyso ayaanba u malaynayaa." Kadibna Saaruun ayaa soo galay oo dalbanaya inuu la sheekeysto gabadha Saldaanad ah, laakiin Saldaanad way diideysaa. Niilam ayaa markaasi Saaruun kala tuurayso, way isku kor dhacayaan Saldaanad iyo Saaruun. Niilamna waxay leedahay: "Labadiina sheekeysta, sidoo kaleetana dhibkiina idinka dhexay xalista, waan idinka tegay." Saaruun iyo Saldaanad oo wada sheekeysanayaan oo ay Saldaanad leedahay: "Iga kac," isagana oo leeyahay: "Kaama kacayo." Iyadana ay leedahay: "Fadlan iga kac." Markuu kacana kadib ay dhahayso: "Faraha iga qaad, orod iga tag," isagana oo leeyahay: "Gacanta ii dhiib, soo kac, waxaan doonaya inaan kula sheekaysto," iyadana ay diidan tahay. Ayay xalqadda 54aad ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa marka falanqeynta xalqadda 55aad. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Saaruun oo markaas la hadlayay gabadhii Saldaanad ahayd. Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan doonayaa arrimaheena gaarka inaan ka wada hadalno. Ani adiga ballan ayaan xiranay, markuu Xamse ii keenad arooskooda dhaco inaad wax walba ii sheegayso oo qalbigaada ku jiro. Hadeer arooskii wuu baaqday, waxaan kaa doonaya inaad wax walba ii sheegtid." Waxay leedahay: "Hadeer maxaanba kuu sheegaa? Arooskii wuu baaqday, qorshahana wuxuu ahaa markuu arooska dhaco inaan wax walba kuu sheego. Hadeer waxba kuuma sheegi karo." Markaas ayuu qabanayaa, aad iyo aad ayuuna ugu soo dhawaanayaa. Markaasay leedahay: "Isii daa." Indhaha ayay wadaagayaan, marka qofba qofka kale ayuu indhaha ka daawanayaa. Wuxuu leeyahay: "Haddii aad iga baxsan kartid, bal iga baxso. Waxa ballan ah haddaad iga baxsatid inaan ku sii daayo." In cabaar ayay xarbinayaan. Waxay leedahay: "Isii daa."
Wuxuu leeyahay, waxaan kaa doonaya inaad dhahdid waan ku jeclahay. Hadalladaas ayaan rabaa inaan kaa maqlo oo dhegahayga maqlaan. Ii sheeg. Markaas ayay isku dayaysaa inay u sheegto, laakiinse waxaa soo dhex galaya Miijaan, odaygii guriga oo u yeerayay Saaroon, sababtoo ah gabadhii Kaynaad ahayd waxay isku dayday inay isdisho. Hooyadeed ayaa cunto u keenaysay Saynab, cuntadii ayay diidaysaa, mindi ayay soo qaadanaysaa, inay isdisho ayay isku dayaysaa. Saynab ayaa celinayso, waana jiliin been ah. Markaas Sabiina iyo Kaynaad qorshaan iiga degeen. Markay Saynab baxdo, waxay wacad ku maraysay Saynab inay markan Kaynaad waxay rabto ay u sameynayso. Saynab Miijaan ayuu tegaysaa iyadoo oynayso, waxayna ka dalbanaysaa inay isku guuriso Kaynaad iyo Saaroon. Saaroonna sababtaas ayaa loogu wacay oo Miijaan ayaa u wacay. Baashiisii doobkiisii intuu soo siibay ayuu leeyahay, wiilkaygiiyow iga aqbal Kaynaad inaad guursatid ayaan rabaa. Saaroon wuu naxayaa, Saldaanad way naxaysaa, Kaynaad iyo Sabiina dusha saray ka daawanayaan. Markan Saaroon wuu diidaya, laakiinse aabihiis ayaa aqbalayo. Wuxuu leeyahay, anigaa kaahow wiilkayga Kaynaad wuu guursanaya, waxba ha ka walwalin. Haddaba Saaroon iyo aabihiis ayaa si gooni u wada hadlayaan. Wuxuu leeyahay, aba maxaad ka wadaa? Waad ogtahay inaan aniga Saldaanad jeclahay, maxaad sidan u sameynaysaa? Odayga wuxuu leeyahay, aniga fursad ayay ii daahimitaan, waayo hantida gurigan ayaad la wareegi kartaa wiil yahow, waa inaad aqbashaa guurkan. Saynab way dhegeysanaysaa, wayna daawanaysaa. Saaroon wuxuu leeyahay, aniga marnaba ma aqbalayo Miijaan, waan xishmayaa, laakiinse taasi macnaheeda ma ahan inaan Kaynaad guursado oon aniga jeclayn. Waxaan jeclahay Saldaanad, iyada keliyaan guursanayaa. Odayga markaan wuxuu leeyahay, anigoo hadalkayga maqal, laakiinse Saaroon wuu diidayaa. Xalqadda 55aad meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka xalqadda 56aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa odaygii iyo wiilkiisii oo murmayaan. Wuxuu leeyahay Saaroon, aniga waxaan jeclay Saldaanad, mana guursanayo qof aan iyada ahayn. Maamoon oo ah odayga dhalay Saaroon wuxuu leeyahay, adigu waxaad iga badbadisay gabadhan Saldaanad ah. Haddeer waxaan ku siinayaa fursad 2 saacadood ah. Labadaas saacadood haddii ay Saldaanad la soo hadashid oo ay ka aqbasho arooskaada iyo jacaylkaadaba, markaas wadadaada ma hortaagni, waad guursan kartaa. Laakiin 2 saacadood markay dhammaato, haddii ay weli ka aqbali weyso misena ku diido, aniga waxaan rabaa ayaad ii sameynaysaa. Haddii aad diidid waxaan rabaa inaad ii samaysidna, ogow waan isdilayaa. Markaas odaygii wuxuu isku dayayaa inuu isdilo. Dhab ay iiga tahay Saaroon, arrinkaas ogow, si fiicanna uga taxdir. Haddaba waxaa dhacayso arrinkii diidmada Saaroon inay maqasho Kaynaad, way ka walwaleysaa. Dhinaca kaleeta Niilam ayaa dejinaysa gabadhii Saldaanad ahayd. Niilam waxaa mar walba soo wacay Ayuub, taleefaankii ku daminaysaa, marka dambe way ka qabanaysaa, way canaananaysaa. Mida kale Niilam waxay dejinaysaa saaxiibteedii markaasi gabadhii Saldaanad ahayd. Waxay leedahay, adigoo jacaylkaada inaad walaashaa uga sawirtid ma ahan, adiga Saldaaron waad jeceshahay, isagana wuu ku jecelyahay, marka jacaylkaada inaad gabadhan uga sawirtid ma ahan. Marka isagaba Saaroon wuu diiday dalabkii odayga Miijaan usoo bandhigay. Markaasi Saldaanaad leedahay, siduu ku diidi karaa? Wuu diiday ayay leedahay. Ma dhinaca kaleeta odaygii Saaroon dhale ayaa la kulmay gabadhii Saldaanaad ahayd. Wuxuu dhahayaa, maanta Saaroon ayaa ku imaanayo, wuxuuna kaa dalbanayaa jacayl iyo guur, waa inaad ka diidaa. Haddaba Saaroon wuxuu ku kalsoon yahay maanta inay Saldaanad ka aqbalayso jacaylkiisa. Dhinaca kaleeta Saynab waxay aragtaa in Kaynaad mar labaad isdili rabto. Sidoo kaleetana waxay aragtaa in Saaroon uu diidan yahay arooskan. Hal waddo ayaa u furan, waddadaasoo ah inay Saldaanad la kulanto, kana togto ama ka baryado, ay ka markaasi ka dhaadhiciso inay isguursadaan Saaroon iyo Kaynaad, arrinkaasna iyada ay gudagasho. Haddaba Saynab way soo baxaysaa, Saldaanad oo oynaysa iyo oo imaanaysaa. Waxay leedahay, maanta waxbaan kaa codsanayaa, geedan xiro, Kaynaad darteed u xiro. Haddaba maxay tahay geeda? Xalqadda 56aad aan gudagalnay, iyadaa sharaxaada ka helaynaa. Waxaan kala jeednaa xalqadda 57aad, maadaama 54, 55 iyo 56 aan falanqeynay. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Saynab oo markaas la hadlaysa gabadhii Saldaanad ahayd. Waxay leedahay, hadda kor ballan ayaad iga qaaday, maanta waxaan kaa doonayaa ballankaas inaad ii oofisid. Saldaanada waxay leedahay, sideen ku oofiya ballankaas? Waana xasuustaa ballankaas, laakiinse qalbiga ayaan xanuun ka dareemayaa. Saynab waxay leedahay, waan ogahay inaad jeceshahay Saaroon, laakiin sidaad u jeceshahay si ka daran waxaa u jecel Kaynaad. Marka Kaynaad inay dhimato ma rabo. Kaynaad sidai rabto waa inaan u yeelnaa gabadhaydiyey. Saldaanad way ooynaysaa, waxay leedahay, sida jecesha ayaan kuu sameynayaa hooyo. Markaas ayay gabar iyo hooyadeed isku oynayaan. Saldaanad way naxaysaa markay aragta Saaroon oo meesha imaaday. Saynab way bixaysaa, Saaroon iyo markaas waxay wada sheekaysanayaan Saldaanad. Saaroon wuxuu leeyahay, sidee macquul ku tahay Oo ballan aad qaaday awgiis miyaad xiriirkeena ku burburinaysaa? Saldaanad sidee kaa noqotay? Ma jaceylkeeda ayaad qof kale siinaysaa? Waxay leedahay, ballanka ayaa wax walba ka weyn. Wuxuu leeyahay, dembi ayaad galaysaa. Waxay leedahay, dembi ka weyn ma lahan inaan ballankii aan jabiyo, ballanka waa inaan oofiyaa. Markaas waxaa dhacaysa labadooda inay isdagaalaan. Saaruun wuxuu leeyahay, maanta kaama yeelayo, afkaada buuxo igu dheh, kuma jecli, markaas waan kaa tagayaa, waxaan igu ballanaa inaan aqbalo arooska Kaynaad. Waxay leedahay, kuma jecli. Wuxuu leeyahay, markaa dhabba? Waxay leedahay, haa, waa iga dhab, aniga kuma jecli, orod cidda doontid guurso. Haddaba Saaruun oo caraysan wuu soo baxayaa, gabadhii Saldaanad eed gacanteedii wuu iska deynayaa. Wuxuu soo aadayaa dhanka iyo Miijaan. Wuxuu leeyahay, arooska Kaynaad waan ogolahay. Halkii ayaa dadkii oo dhan lagu wada farxayaa, isaga laakiin wuu xanuunsanayaa, qalbiguu ka xanuunsanayaa. Gabadhii Saldaanad ahayd waxay qorsheynaysaa marka inay meeshan ka fogaato. Waxay rabtaa inay ka fogaato arooskan, markuu arooska dhaca kadibna ay soo laabato. Laakiinse waxaa jirta arrin kale, arrinkaasoo ah Kaynaad waxay doonaysaa inay disho Saldaanad, markaasna ay guursato Saaroon, waayo waxay aaminsan tahay inta uu arooskan socdo inay Saldaanad wax kale sameyn karto si arooska uga hor istaagto. Marka qorshay samaysay ay ku dili karto gabadhani. Haddaba waxay xalqadu ku dhammaanaysaa Saldaanad oo boorsadeedii soo qaadatay, meel mugdi ayay imaanaysaa, wayna qaylinaysaa, wayna suuxaysaa. Kaynaadna way qoslaysaa markay Saldaanad aragto. Waxay leedahay, Saldaanaday, maanta waad dhimanaysaa, waxaana guursanayaa anigana Saaroon. Xalqadda 57aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaan gudagelaynaa marka xalqadda 58aad. Gabadhii Saldaanad ahayd wax nafsadeeda halis ayay ku jirtaa. Xalqadana meeshay ka bilaabanaysaa, sababtoo ah markaan nafsadeeda halis ayay ku jirtaa. Xalqadda 58aad meel ayaa lagu dhex riday, Kaynaad ayaa ku dhex riday, waxayna doonaysaa inay disho gebi ahaanba Saldaanad. Haddaba waxaa dhacayso, iyadoo arrinkaas kala sheekeysanaysa ayay Seynab soo galayso. Way weydiinaysaa, waxay leedahay, gabadheydii, maxaad ka sheekeysanaysaa? Markaasay leedahay, hooyo, wax walba oo nolosheedii hore ayaan rabaa inaan iska baabi'iyo. Geedan ama boorsadan weyn ayaan ku dhex riday wax walba oo hore aan aniga u lahaa. Shaqaaley ayay ku amraysaa inay qaadaan. Markaasaa lala yaabaya wax meesha ku dhex jiro. Dad badan oo isku dayeen inay furaan misena arkaan ayay Kaynaad ka hor istaagaysaa arrinkaas. Ninkii Saaruun ahay walwal ayaa ku jiro, wax buu dareemayaa in Saldaanad garabkiisa ay u baahan tahay. Saldaanad meeshay ku dhex jirtaa, garab ayay codsanaysaa, laakiin cid maqlaysa ma lahan. Waxay soo xasuusanaysaa waqtiyadii wacnaa ay la qaadanaysa markaas ay Saaroon. Dhinaca kaleeto, Saaroon aabihiis ayaa markaas u mahadcelinaya. Wuxuu leeyahay, wiilkaygiyo, maadaama aad arooskan aqbashay waan ku faraxsanahay. Wiilka wuxuu leeyahay, aniga arooskan ma aqbalin ee idinka rabitaankaada unba kuu sameeyey, marka waxaad doontaan iska sameey, aniga arooskan kuma faraxsani. Wuxuu leeyahay, haddii aadan ku faraxsanayn maxaad u aqbashay? Wuxuu leeyahay, Saldaanad ayaa farxadeedii sidaas ku jirto, maadaama Saldaanad ay rabootay aniguna waan iska aqbalay. Haddaba xalqadan way iska kookoobantahay, xalqadaha dhan oo soo koobanay. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa gabadhii Kaynaad ahayd oo faraxsan. Markana waxay doonaysaa shaqaalaha inay baashi ku tuuraan, baashi ay ku dhex jirtay Saldaanad inay baraakada biyaha ku dhex tuuraan ayay doonaysaa, sidaasna Saldaanad ay ku dhimato, iyadana qorshaheedii sidaas ay ku guuleysato. Haddaba xalqadda 59aad waxaan gudagelaynaa marka xalqadda 59aad. Xalqadda 59aad waxay ka bilaabanaysaa gabadhii Kaynaad ahayd oo markaasi Xamse u dhiibaysa baashii ay ku dhex jirtay gabadhii Saldaanad ahayd. Xamsena ma oga waxa meesha ku dhex jira, kaliya wuxuu u maleeyaa waxyaabo ay iska leedahay Kaynaad. Markaasay tiri, orod banaanka ku tuur webiga. Inuu ku tuuro ayuu doonaya baashii isagoo jiidayo. Waxaa ka hor imaanayay Saaroon. Wuxuu leeyahay, Saldaanad miyaad aragtay, Xamsow? Xamsena wuxuu leeyahay, ma arkin. Markaas Saaroon wuxuu dareemayaa inay Saldaanad dhib ku jirto. Saldaanad ayuu u yeerayaa, iyadana meesha ayay kaga dhex yeeraysaa. Way isdareemayaan, laakiinse ma fahamsana inay meesha iyada ku dhex jirto. Mar buu ku siganayaa inuu baashaasi fiiriyo, mar baashaasi ay wax ku dul dhacaan, laakiinse ma fiirinayo. Sabiina ayaa ka celinayso. Sabiina Kaynaad ayay u imaanaysaa, waxay leedahay, Xamse wuu ogaan rabay inay meesha ku dhex jirto Saldaanad, ee maxaan sameynaa? Markaasay Kaynaad waxay leedahay, aniga Xamse yaanan dhihinay, ninkii Saaruun ah wuu ogaan rabay inay Saldaanad meesha ku dhex jirtay, ee maxaan sameynaa, ayay leedahay Sabiina. Kaynaadna waxay leedahay, Xamse ayaan u dhiibay baashaas, ee muxuu banaanka ugu bixin waayey? Haddii la arko waa bes, aniga ma doonay Saldaanad in la arko, ee garab igu sii inaan Saldaanad dilo. Markaasay Sabiina waxay leedahay, miyaad waalantahay? Ma Saldaanad ayaa dilaysaa?
Kaynaad waxay leedahay, haa, waan dilayaa, waa inaan dilaa. Dhinaca kaleeto waxay wada kulmayaan Saynab iyo Saaroon. Saynab waxay leedahay, arooska ma ku faraxsan tahay? Saaroon wuxuu leeyahay, maadaama Saldaanad ay rabtay waan ku faraxsanahay, sida iida rabto ayaan sameynaya, laakiinse arooska niyad ahaan aniga shaqsiyan raalli kama ihi, kaliya waxaan u sameynaya waa Saldaanad darteeda. Adiga awga ayayna wax walba ku dhacayaan, waayo Saldaanad adigii ballankaa qaaday, ballankii ayayna fulinaysaa. Markaas ayay Saynab xoogaa qiiroonaysaa, waxay leedahay, arooska intuusan dhicin ka hor ayaan Saldaanad guriga keenaya, waa igu ballan inaad Saldaanad la kulantid. Sidii ayay Saynab ku baadagoobaysaa markaan Saldaanad. Maxaa dhacayahe? Sabiina waxaa lagu amrayaa inay disho Saldaanad, ayna baashi ay Saldaanad ku dhex jirtay biyaha baraagada ku dhex rido. Kaynaad ayaana ku qasbayso, Sabiinana arrinkii ayay ku dhaqaaqaysaa. Xalqada 59aadna halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka xalqadda 60aad. Xalqadda 60aad waxay ka bilaabanaysaa Saynab oo markan baadigoobaysa Saldaanad. Markan dadkii guriga ayay weydiinaysaa, laakiinse waa la weynayaa. Saldaanad taleefaankeedii xitaa wuxuu yaal guri qolka Kaynaad oo meesha ayuu ku dhacay. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso ninkii Saaruun ahaa inuu walwalsan yahay. Markaas kadib waxaa dhacaysa Saynab way shekanaysaa, waxay ka shekanaysaa Kaynaad, waxay u imaanaysaa Kaynaad, qol ayay kusoo xiraysaa, waxay leedahay, ii sheeg halka ii jirto Saldaanad. Kaynaad way diidaysaa inay sheegto. Markan gacan ayay u baacinaysaa Saynab gabadheydii Kaynaad ahayd. Saynab gacantii ayay iska qabanaysaa, weliba hooyadeed way xanuujinaysaa, waxay leedahay, iima gacan qaadi kartid, farxadeydana ma soo gudageli kartid. Markaasay Kaynaad qoslaysaa. Saynab waxay soo xasuusanaysaa ninkeedii inuu sidadan ula dhaqmi jiray. Shaydaannimadii ninkeedii ay ku arkaysa ayay gabadheedii Kaynaad ku aragtay. Markaas ayay leedahay, Saldaanad baashii aad xirxiraysa ayay ku dhex jirtaa, soo ma ahan? Haddaba Kaynaad waxay sameynaysaa, hooyadeed ayay qolka kusoo xiraysaa, kadibna way baxaysaa, waxay isku diyaarinaysaa inay disho Saldaanad. Iyadii Sabiina way baxeen, geedii ay ku dhex jirtay Saldaanad ayay qaadeen, waxayna rabaan inay ku dhex ridaan biyihii baraakada. Meesha markay ku dhex rideen kadib maxaa dhacay? Saldaan Saynab meeshii ayay ku jirtaa qolkii, way qaylinaysaa, cid maqlaysa ma lahan, kor ayay u qaylinaysaa, qof walba ayay ku qaylinaysaa, laakiin qofkii meesha maray ma maqlayo. Dadkii oo dhan arooska ayuu baxeen. Haddaba Saynab kaligeed meeshii ku jirtaa, sidee gabadheeda Saldaanad ay ku badbaadin doontaa? Miyay badbaadinaysaa? Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa marka Kaynaad oo waxa jixin jix aan u sameynaynin walaasheed Saldaanad iyo hooyadad oo meesha ay kusoo qofashay. Waxayna raacday Sabiina, waxayna rabtaa inay disho Saldaanad, sidoo kaleetana ay guursato ninka Saaruun ah. Saaruunna sida kale ayuu u walwalsan yahay, wuxuuna dareemayaa in Saldaanad ay dhib ku dhex jirto. Haddaba waxaan gudagelaynaa marka xalqadda 61aad, maadaama guud ahaan aan soo kooboona xalqadaha iyagaba awal way iska yaraayeen. Xalqadda 61aad waxay ka bilaabanaysaa Saynab oo meeshii kasoo baxsatay qolkii ay ku xirnayd. Waxay doonaysaa gabadheedii Saldaanad inay badbaadiso. Geedii ay Saldaanad ku dhex jirta ayay la xarbinaysaa. Horta waxay arkaysaa geedii oo biyaha ku dhex dhacday. Markaana gabadheedii ayay u walwalaysaa. Saynab way ooynaysaa, waxay isku dayaysaa inay Saldaanad badbaadiso. Geedii ayay biyaha kasoo jeedaysaa, ugu dambeynna meeshii ayay furaysaa, waxay kasoo dhex bixinaysaa marka gabadhii Saldaanad ahayd oo suuxsan. Saynab way ooynaysaa markay aragta Saldaanad oo suuxsan. Markay meeshii kasoo saarto biyihii ayay rabtaa inay Saldaanad ka dhex saarto, calooshay ka riixriixaysaa iyadoo isku dayayso inay Saldaanad biyaha ka mantajiso. Ugu dambeyn Saldaanad way soo neexaysaa. Markay soo neexdo hooyadeed ayay habsiinaysaa, way isku oynayaan. Markaasi Saldaanad dhahaysaa, sidee inta ku imaaday? Qof baa isoo afduubtay. Dhinaca kaleeto ninkii Saaruun ahaa isaga arooskii ayuuba isku diyaarinayaa. Waxaa dhacaysa markan inuu dareenkiisa shaki ku jiro, sidoo kaleetana wuxuu iska dhadhaciyey inay Saldaanad si xad dhaaf u neceb tahay isaga, maadaama xitaa aysan arooska kasoo qeyb galin. Markana wuxuu aqbali rabaa arooskii. Saynab waxay leedahay, waa inaan baxnaa gabadheydii, goobta arooska uu ka dhacay ayaan aadinaa. Saldaanad way diidaysaa, waxay leedahay, aniga ma daawan karo arooska Kaynaad iyo Saaruun oo meesha ka dhacayo. Laakiin se Saynab waxay leedahay, arooska Kaynaad ma dhacayo, arooskaada ayaa dhacaya, adiga iyo Saaruun ayaa isguursanaysan, ee soo bax, soo raac. Sidii ayay kusoo baxayaan, taxi ayay dalbanayaan, laakiinse taxi iyo bajaaj xitaa ma shaqeynayso, sababtoo ah maanta ciyaaro ayaa jiro, ciyaarahaas ayaa lagu kala mashquulsan yahay. Markaas ayaa waxaa dhacayso Saynab ayaa waxay arkaysaa markaasi mooto meesha taalo.
Mootadii ayay hooyadeed soo saaraysaa. Siday usoo socdaan oo ay usoo socdaan, meeshii arooska uu ka dhacay ayay imaanayaan. Arooskii wuu dhici rabaa, albaabkii wuu xiran yahay. Albaabkii ayay garaacayaan, cid maqlaysa ma lahan. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Seynab iyo Saldanad oo albaabka banaankiisa taagan, misena garaacayaan, cid ka furaysan aysan jirin. Iyo Saaroon oo wadaadkii nikaaxa qabanayay la hadlayo, wuxuu leeyahay: "Miyaad aqbashay gabadhan arooskeeda?" Haddaba arooska ma dhici doonaa? Saldanad ma kasoo gaaraysaa? Xalqadda 62aad ayaan gudagelaynaa marka falanqeynteeda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Seynab iyo Saldanad oo isku dayayaan inay albaabkii jabiyaan. Albaabkii way riixayaan. Ugu dambeyn Saldanad fikrad cusub ayay keenaysaa inay derbiga fuusho. Derbigii ayay fuulaysaa. Waxay arkaysaa markaasi hoos waxaa wada fadhiyaan, arooskii ayaa lagu qabanayaa. Wadaadkii wuxuu weydiiyey gabadhii Kaynaad ahayd inay arooska rabtay in kaleeta raali ka tahay. "Raali ayaan ka ahay," ayay leedahay. Markaas ayay arkaysaa gabadhii Saldanad ahayd markan inuu aqbali rabo Saaroon. Ugu dambeynna meeshii way isku xakameyn weynay, way kasoo dhacay, waxayna kusoo dhacaysaa laabtii Saaroon. Halkaas ay labadood isku helayaan. Saldanad ugu dambeyn jacaylkeeda waxay u qiratay Saaroon ayay u qiratay, waxayna u sheegtay inay si xad dhaaf u jeceshahay, inay muddo dheer jacaylkeeda ka qarinaysay. Waxay leedahay: "Haddii aan maanta kuu sheegi lahayn oo aan xanaaqayga ku maqnaan lahaa iyo madax adeegayga, waxaad ogaataa saddex nafsad inay halis gali lahayd oo aniga, adiga ii keenaad. Marka inaan runta kuu sheego waan ku qasbanahay." Zaynab gudahii soo galaysaa, waxay isku dayaysaa markan inay Keenaad celiso. Waxay leedahay: "Haddii aad isku hadashid, iska jir, wax walba waan kashifayaa, adigoo madaxa foorarinayo meesha isaga tag." Keenaad iyadoo caraysan ayay meesha ka tagaysaa, juuqna ma dhehayso. Dhinaca kaleeto odaygii guriga ee Miijaan wuxuu ku qaylinaya Saldaanad, wuxuu leeyahay: "Waad i ceebaysa, maxay tahay waxaad ku dhaqmaysid iyo xisho daridan?" Martidii meeshana Miijaan ayay ku qaylinaya. Miijaan wuu baxayaa, Saaroon iyo Saldaanadna waxay ka dabagalayaan Miijaan. Xalqadana halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Xalqadda 63aad ayaan gudagelinaa, waana xalqadda u dambeysa muuqaalkan falanqeyntiisa aan soo gabagabaynayno. Oday Miijaan wuu caraysan yahay, waxaana uu carooday markani Saaroon iyo Saldanad falka ay sameeyeen. Wuxuu leeyahay: "Labadiinaba ciqaab ayaad mudan tihiin." Saaroon wuxuu leeyahay: "Aniga wax badan ayaan isku dayay inaan dareenkayga kuu sheego, laakiin waan kuu sheegi waayey." Saldanad waxay leedahay: "Aniga waa lii xakamiyey, sidaas ayaan runta u sheegi waayey. Sidoo kaleetana aniga jacaylkayga maanta waan qirtay, adigana waxaad i dhihi jirtay weligaa jacaylka wax ka muhiimsan ma lahan." Wuxuu leeyahay: "Waan ku dhihi jiray, laakiinse waxaad ogaataa Saldaanaday, adiga awgaa maanta qoyskeen inay sharaf u dhac u timid, dadkoo dhan anaga ayay naga sheekaysanayaan." Miijaan sidaas ayuu leeyahay. Markaas ayaa waxaa meesha imaanaysa Zaynab, waxay leedahay: "Ciqaabta anigaa mudan, Saldaanad wax dembi ah ma lahan, sababtoo aniga ayay ballan iga qaaday inay dareenkeeda iyo jacaylkeeda xakamayso. Keenaad farxadeeda ayay ka fikirtay, wax walbana aniga dartay ayay u samaysay. Marka anigaa mudan ciqaabta, labadooda wax ciqaab ah ma mudno." Laakiinse waxaa laleeyahay: "Haddii ballankaa qaada, maxay deer ballanka u burburisay oo arooska ay usoo dhex gashay?" Waxay leedahay: "Aniga ayaa fasaxay oo ballankii ka fasaxay, waxaana dhahay qofka jecleed waa inaad heshaa. Sidaas darteed ayay markaan jacaylkeedii si toos ugu soo aaday, arooskan uga hortagtay." Markaasaa laleeyahay: "Keenaad maxaa u dambeynayo?" Waxay leedahay: "Keenaad waa gabadhayda." In yar ayay murugoonaysaa, kadibna way iska iloobi doontaa wax walba. Laakiinse waxaa muhiim ah inay is helaan Saaroon iyo Saldanad. Miijaan wuu diidaya, wuxuu leeyahay: "Wax walba u dhacay xiriirkan ma aqbalayo." Sidoo kaletana Saaroon waa inuu gurigan ka tagaa, gurigan ma sii joogayo, waana ciqaabaya. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Saaroon oo guriga laga ceyrinayo. Sidoo kaleetana odaygii guriga wuu diiday xiriirka Saaroon iyo Saldanad inuu aqbalo. Markaas intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta guud ahaan. 10 xalqa ayaan hadeer falanqeynay anagoo soo koobnay. Beri ama beri dambe waxaan idiin soo gudbinaynaa markaasi 10 xalqo kale oo sidan oo kaleeta ah. Waan boobsiinaynaa taxanaa deg deg si aan ugu dhammayno. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.